Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa casho sharaf u sameeyey wafdiga Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo ku sugan caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa casho sharaf hoygiisa ugu sameeyey wafdi ka socda Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo maalmahan booqasho rasmi ah ku joogay gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha wafdiga ee casho sharafka u sameeyey uga mahadceliya booqashada maalmaha qaadatay ay ku joogeen gudaha dalka. Safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, oo ah guddoomiyaha xilligan ee Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo hogaaminaya xubnaha wafdiga, ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey casho sharafka iyo weliba soo dhoweynta ballaaran ee dalka loogu sameeyey.
Caawa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaal yaa xagga la hadal qaaday. Markaasi waxay tusaysaa inaan haddaan Jabuuti nahay ama haddaad Soomaaliya tihiin inaan mid wada nahay oo meel mida wada jeedno, dad midaan nahayna tusaysa. Marka mudane ra-iisul wasaare, maanta hadalkaygu ma buuxin karo farxadda qalbigayga ku jirta. Markaasi mahadnaq baan ku gudbinayaa. Anoo faraxsanna caawa xagga waan ka baxayaa. Haddii Ilaahay soo noqo dambe deg dega iyaan ku imanaynaa, haddii Ilaahay haddaan golihii amniga nahay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Midowda Afrika ugu baaqay in beesha caalamka ay ku dhiirigeliyaan in Soomaaliya lagu taageero guulaha ay gaareen iyo hadafka waaweyn ee dalka uu u horseeday nabadda iyo barwaaqada.
It's wonderful to be with all of you tonight. It has been privilege. And as I said to you when you came to see me in the office, I want to say to you again, welcome home. Every Somali is grateful and understands the ultimate sacrifice you've made for us to be here where we are tonight. Without the commitment of your leaders and the bravery of the men and women of uniform from your respective countries, the Somalis wouldn't be debating today democratic institutions.
Wafdiga ka socda Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ee Soomaaliya ku joogay booqashada rasmiga ay qaadatay muddo 3 maalin ah ayaa intii ay joogeen waxa ay kulamo la qaateen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay ka wada hadleen xaaladda amniga dalka, siyaasadda iyo dardargelinta qorshaha mas-uuliyadda amniga ay kula wareegayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.